Waxaad codkaaga ku duubi kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612-314-6481. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa Minneapolis oo Injineer Mukhtaar uu fadhiyo, Axmed Waqaca oo Salt Lake City jooga, Ohio Columbus Abu Qawsaan iyo saaxiibkayga qaaliga ah Sayidii Washiiqi Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo isagu fadhiya Denmark Odense. Hadda waxaan jecelahay inaan udbaheena iyo dhegaheena u qaadano, subankana aan u xirxirano Ohio Columbus, halkaas oo uu nooga sii daadihin doono qeybaha ka dhiman barnaamijkan muhiimka ah. Saaxiibkayga qaaliga ah waa booskayga, guddoomiyaha guud ee daartan barakaysan ee 114, oo ah nin dhalinyaro ah, runtii aad iyo aadna u firfircoon, aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay maqalkiisa iyo inuu nala daadihiyo barnaamijyadan qiimiga badan. Mustafa Maxamed Raage Abu Qawsaan, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik Axmed Idaa Waaqica. Haddii hadda Salt Lake City iyo buuraha dhaadheer ee Rocky Mountainka ayaa joogtaaye, haddaad agteyda joogi lahay ciid baan kugu shubi lahaa, aniga oo xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka tixraacaya, qofkii ku ammaana ciid baa lagu shubaa. Waayo, waad naga badbadisay, khayr Allaha ku siiyo. Yaanaan kufin, yaanaan dhicin, naga yara ammaanta badan. Baaraka Allahu fiik, Ilahi subxana watacala ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Programkan walaalayaal waxaa isku soo dubariday Axmed Idaa Waaqica. Sidoo kale waa intii uu idiin sheegay, waxaa kale oo aad si toosa programkan ugala socon kartaan Facebooka barta uu ku leeyahay suxufigeennu ama wariyaheennu Axmed Idaa Waaqica. Axmed Idaa Waaqica haddii aad geshid, waxaad arkaysaa programkii oo si toosa uga socda, weliba dadweynihiina fikrado iyo aaraah kala duwan ay maxaan ku idhaa halkaasi ku wadaagayaan oo aad aad ula yaabaysid. Intooda badan majoritygooda sheekha iyo programkaba aad iyo aad bay ula dhaceen. Waayahay sheekhuna faadil, laba ayaan isku ka raacinaya insha Allahu tacaala. Kolley midi waa duco iyo weliba maxaan ku idhaahdayey tala yar oo aad siiso, waa qoys soo kordhay. Laakiin waxaan ka hormarinayaa ila talidaani. Ila talidaani waa gabar weeyaan. Waxay tiri qof aad iyo aad ugu wanaagsan ninkayga iyo sawjkayga iyo gurigayga iyo awlaaddaydaba ayaan ahay. Waxay tiri gurigayga marka aan joogo dharka ugu quruxda badan, cadarka ugu wanaagsan ayaan isticmaalaa. Waxaan isku dayaa ninkayga inaan habi ka dhigo, laakiin dibadda marka aan u baxo waxa aan isku dayaabay tiri in aan isha bini aadmiga iyo maaragtay ragga maxaan ku idhaahdayey moolasha hortooda gabdhaha uga yeedha iyo dhibaatooyinka badan si aan iskaga yareeyo. Waxay tiri dhar yar oo iska caadiya ayaan ku baxaa, laakiin ninkaygaa wuxuu igu yidhahdaa markaad bannaanka u baxdid waxaan jecelahay dharka kuwa ugu quruxda badan in aad ku baxdid. Anna waxaan isleeyahay kuwa ugu quruxda badan guriga ku joog, bannaankana kuwa caadiga ah ku bax. Laakiin isagoo arrinkaasi ma jecla. Marka diiniyan miyaan xadgudbayaayoo ma aragtay ma khalad ba halkaas ka dhacaya? Maxaad igula talin lahayd balse aan ninkaasi habi uga dhiga ayay leedahay. Qaybta dambe oo Sheekhulfadil aan raacinayo waa Xaawo iyo Xasan oo gurikooda uu ka dhacay UK, waa ay isguursadeen. Maxaad kula talin lahayd iyagana insha Allahu tacaala? Iyo weliba duco ayay codsanayaan insha Allah. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Su-aasheenna ugu dambaysa waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Akh Abu Fawzaanna waa ku mahadsan yahay, duruus aada iyo aada muhiim u ah baa ku jirta su-aashani. Ninkayga waan u wanaagsanahay, aad baad u mahadsan tahay, sharaf baadna ku leedahay, adigayna ku anfacaysaa adduunyada, adigay ku anfici. Qoys wanaagsan oo usra saciida ah oo noloshooda ku guulaysta ayaad adduunyada noqon. Aakharana camalkaaga marka laga tago kadib, zawjka aad u roon tahay waa qayb ka mida waxyaabaha jannada lagu galo. Marka ninkayga waan u roonahay, dhar qurqurux badan iyo cadar iyo idgoonba waan u marsadaa. Waa waxa isku soo dhowaynaya lamaanaha, jacaylka biyaha lagu shubo ee lagu waraabiyana qayb ka mid a. Qaybta su-aasha qaybtaa hore aad iyo aad bay gabadhu u wanaajisay, ee ficilka ay samaysayna sheegtay, wayna ku mahadsan tahay. Hase yeeshe waxay tidhi markaan baxo waxaan ku baxaa dhar macquulah ayaan ku baxaa, laakiin ninkaygu wuxuu jecel yahay dhar qurqurux badan inaan ku baxo. Gabadha muslimadda ah Rabbulciza wuxuu amray in ay is-asturto.
Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, waxaad amartaa gabdhahaaga, dumar ragga, yacni haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka muslimiintaba, gabadh kastoo qaan gaadhay inay jidhkeeda ay asturato. Aayadda qur'aanka ah waa suuratu alaxzaab, sidoo kale suuratu nuur. Alla gabadha muslimadda amarkaasuu siiyey. Waxaad ku baxayso waxaad adigu khayaar u leedahayna ma ah, wuxuu asagu khayaarkiisu kugula talin karana ma, waxaad adiga ku raaligelin kartaba ma. Waana masalada hadda meeshay u socoto oo ninkayga saan u raaligeliyo. Dhegayso xadiidkan qiimaha badan ee saxiixa ah ee nebigu yidhi sala allahu alay wasalama: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Allah subxaanahu wa tacaala cisyaankiisa iyo asaga in lagu caasiyaaye laguma ateeci karo, loogumana hoggaansami karo, loogumana maqli karo qof bini aadam ah. Khamro cad waxaa weeyaan kuma raacaysid, zinayso kuma raacaysid, qofkan dil kuma raacaysid, isqaawina kuma raacaysid. Sidaa daraaddeed adiguna khayaarka ma lihid, asaguna khayaarka ma laha. Rabbi baa khayaarka leh, Rabbi baa dooray. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Amar alle hadduu yimaado, ra'yiga hebel iyo waxay ila tahay iyo dawqayga iyo dhadhankayga iyo nin baan raalli gelinayaa, meesha way ka baxaysaa. Gabadha muslimaddaa waa nooca. Ninka waxaan siinayaa talo. Talada ninka siinaya waxaa weeye, gabadhan quruxda badan ee dharka qurquruxda badan iyo cadarka idgoon kuu soo xidhatay, inay bannaanka markay u baxdo aan jidhkeeda la arkin oo aan lagula wadaagin oon lagula qaybsanin, miyuu sharcigu iyo caqliguba keenayaa? Mise wuxuu keenayaa gabadhii gurigaaga say qaabka isugu qurxisay inay bannaanka u baxdo oo cawradeedii markaa lagula wadaago? Weel daboolan iyo weel af bannaan haddii intii labaduba cunto lagu shubo, kadibna lagu yidhahdo labadaasi midkan afka bannaan cun, kaa kalena ha u dhowaanin, waxaad leedahay warkan maxaa laga qarinayaa? Inaan ogaadaan rabaa waxa ku jira. Haddaba gabadha is asturtay wanaag bay la asturan tahayo, adigay kuu qarinaysaa, adigay wax kuu reebaysaa, jidhkeeda adigay kuu bannaynaysaa. Gabadha marka waxaan leeyahay iyadana oo kelimada u dambaysa ah, xadiidkii nabiga xusuuso calayhi asalaatu wassalaam. Laba arrimoodna ha isku khaldin: Ilaahay amarkiisa iyo waajibkii uu ku saaray iyo ninkaaga jacaylkiisa iyo raalligelintiisa iyo ha isku khaldin, mana iska hor imaanhayaan. Oo amarka Ilaahay baa ka weyn hoggaansanka aad alle u hoggaansantay. Alla asagaa ku amray ninka inaad u hoggaansanta marka, oo asagana aad ateecdo. Marka horta kii amarka lahaa raac, kadibna ninku waa qof caadi aho bini aadam eh, amarka Ilaahay buu asna ku socdaa, laakiin amarkiisaan qaadan, kii Ilaahayna waan jebinayaa. Arrintaasi faham yar khaldan baa ku sugan ama aad u khaldan. Ducada Xawaa iyo Xasan, Ilaahay ha isu barakeeyo. Baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakumaa bikhayr. Reer cusub baa tihiine, reer cusub baa tihiinoo hadda adduun ku soo biiray. Ilaahay caqligiinna iyo dhacaankiinnaba ha isu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Haddii uun laabudda min kelima, hadday uun kelimo ay noqotona, sabarka wax ka weyn ma leh, dulqaadkana wax ka weyn ma leh, isbarashada iyo isfahamkuna wax ka qiimo badan ma leh, wadatashiguna waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Isku kalsoonaada, labadiinna isku kalsoonaada, cibaadada Ilaahay ku wada xidhma, dalabatulcilmi cilmiga barata noqda, isu raaca meelaha khayrka, ka fogaada sharka iyo macsida iyo xumaanta, xidhiidhiya waalidiintiin.
Waxaad isu guursateenna fahma inaydan laba mid mid addoon u ah inuusan ahayn inuu addoonsado, ee laba qof oo shirkad iyo ayuuto iyo shaloongo isku darsatay inaad tihiin ogaada, inaad hoggaan leedihiinoo ogaadoo kala dambeeya, oo xuduudda dawladdiinna ilaashada, oo yaan loo soo dhicin, oo maamulka ha isku qabsanina. Nin walba dantiisa ha garto, qof walbana qofka kale xaqiisa ha siiyo. Waddankan waa meel khatara. Dhallinyaradu intay isguursadaan bay durba isfuraan. Bal daraaseeya waxay isku fureen kuwii isfuray, kadibna ka fogaada. Kuwa ishaystana ee isjecelna, bal daraaseeya waxay isku jeclaadeen, kadibna ku dadaala. Waa wixii khayr iyo wanaag intaba. Waxaa intaa idin kulmin kara waa jacaylka Ilaahay ood ku dadaashaan, jacaylka Nebi Moxamed sal ly slam ood ku dadaashaan, jacaylka mu'miniinta ood ku dadaashaan. Nuur iyo iftiin buu Ilaahay qalbigiinna gelin. As'alu Allah, alle waxaan weydiisanayaa inuu qoys wanaagsan idinka dhigo oo diinta iyo dadka iyo dalkaba anfaca, awlaad wan wanaagsan oo caafimaad qabtana oo diin iyo dad iyo dalba anfacdana Ilaahay uu dhexdiinna ku arsuqo ayaan Ilaahay idiin weydiinayaa. Wabillahi tawfiiq, wajazaakum Allahu khayran.
Ma sha Allah, baraka.